Kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta lasoo xiray iyo guddoonka oo soo bandhigay sharciyadii lagu ansixiyey kalfadhigan. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryahayga Saleebaan Xajraagi.
Ajandaha kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa ka duwanaa kulamadii hore marka la eego doodaha iyo akhrinta sharciyada oo ay xildhibaanadu isugu iman jireen. Kulankii maanta bilowgiisii furitaankiisaba waxaa looga hadlay in Golaha Shacabka uu galayo fasax xilligii ay lahaayeen, islamarkaana guddoonka maanta shirkan uu u furay in xildhibaanada uu u sheego in fasaxaasi uu bilaabanayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu soo bandhigay howlfulinta Golaha Shacabka ee kala fadhigan labaad, waxaana uu tilmaamay in in ka badan 10 sharci Golaha Shacabka lagu ansixiyey. Fadhigan waxaa loo arkaa fadhigii ugu badnaa oo ay Golaha Shacabka ku meelmariyeen shuruuc badan, islamarkaana howl badan ay ku qabteen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu soo bandhigay qaar ka mid ah shuruucdii Golaha Shacabka lagu meelmariyey kala fadhigan labaad.
Shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli nagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa khudbadiisa uu jeediyey, islamarkaana ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee kala fadhigan labaad, waxa uu ku fasaxay kala fadhigan labaad, isagoona xildhibaanada u sheegay in hadda wixii ka dambeeya fasaxaas dhowr bilood ay gelayaan, islamarkaana fadhiga xiga uu noqon doono kala fadhiga saddexaad.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf badan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.